على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad aan u salaamayaa madaxda heer qaran ee xisbiga UCID oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe iyo xubnaha kale ee la socdaba. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Weliba waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaa kaloo halka dee iga muuqda odayo dhaqameed kale oo runtii de iyaguna maaragtay wafdida ka mid ahaa, iyagana waxaan leedahay soo dhowaada. Aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, salaanta islaamkaanu idinku salaamaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo aad iyo aad aan iyagana maaragtay ugu mahad celinayaa taageerayaasha xisbiga UCID ee halka fadhiya, hadday yihiin madax dhaqameed, hadday yihiin maxay ahayd dhalinyaro, hadday yihiin maxay ahayd waayeel iyo waxgarad, hadday yihiin haween, intaba waxa weeye waan salaamayaa waana soo dhoweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta haddaan ka gudbo, dee berigii hore waxaan qiinay protocol ahaan salaadiinta iyo odayada iyo waa ugu dambeyn jireen iyo madaxda iyo haddii dee halkii ugu horreysay laygeliyey, dee waa alxamdulilaahi mugaanaa dee markaa cid walba afkeedii ku hadlaye, waxay la tahay inuu hadalka saa ku dhammaanayo. Waxaan runtii aan leeyahay oo aan anigu hadalkayga ku furfuranayaa waxa weeye xafladdan anigoo de ku faraxsan. Soomaalida waxay ku maamaadaa war ma haysida waqooyi hilaac. Waxay la tahay dee xisbigii maanta UCID wuu hilaacay, cid walbana waa u muuqdaa. Waxa kale oo dee sii caddaynaysa oo aan ugu bishaaraynayaa dee maaragtay guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda xisbigaba, xildhibaanada aan saaka arkayay ee xaggan kolley gobollada bariga ka sharaxan, dee anigu waxaan filayaa in aad iyo aad looga soo baalaandego, aad loo soo xulay ayaad mooddaa. Waa waxa weeye waa ragga dhuuxiisii, waa raggaan odhan karo xisbiga waxay u keenayaan cod lixaad leh oo uu ku guulaysto. Waxaana lagu gartaa guusha oo ifafaalaheeda ama hordhac u ah. Dee nin waliba cidda uu wato ayaa laga garan karaa guusha iyo maaragtay markaa uu gaari karo iyo horumarka uu gaari karo. Guddoomiyaha waxaan leeyahay waxaad moodaa sanadka inaad sanadkan soo socda ee 2017ka inay guushii ay aad iyo aad 100% adiga kugu dhowdahay oo aad guulaysan doonto. Dadka kula socday rakaabkaagaan waan ka garanaynaa, ee raggaa inaad ilaashato iyo adiguna. Intaa waxaan uga gudbayaa xisbiga UCID. Dee maaragtay taariikhdiisa ma dhammayn karno, waa xisbigaas la wada yaqaano, inta badan soo shaqaynayey, waqtiyadii ugu horreysay xisbiyada la bilaabay buu la soo bilaabay, ilaa maantana waa mucaarad. Guddoomiyuhuna wuxuu ku suntan yahay Somaliland, waa nin Somaliland ku suntan oo dee runtii caam ku ah, aad iyo aadna maaragtay runtii ugu soo halgamay, jecel inay dadku dad isku mida noqdaan, jecel inay dadku dalkooda u shaqeeyaan, ee aan maaragtay markaas runtii arrimo kale iyo reer hebelnimo iyo maxay ahayd adduunyo iyo aan lagu shaqaynin. Dadku ay maaragtay markaa adduunkana dee dowladdii maxaa Siyaad Barre waa ogeedeenoo iskaa wax ku qabso bay horumar ku gaarsiisay dalka. Marka iskaa wax ku qabso ayaa ummaddu meel ku gaadhaa, ee haddii uu xisbigu qof iska leeyahay dee meel ma gaadho. Intaa waxaan ku soo gebagabaynaya, guddoomiye, adaa maanta dee xisbigii halka madaxii ugu sareeyey baa jooga, adigana de haddii xisbiga dee wax ka yarasi yihiin, dee in xisbigii la dhiso la hagaajiyo ayaanu runtii maaragtay runtii dee aan adigana kuu soo jeedinaynaa, oo xisbigu de haddii wax ka yara maaragtay khaldan yihiin la uu isa saxo. Madaxda kale iyo madax dhaqameedka la socdana waxaan leeyahay dee hal la wafteeyo. Berigaanu annagu Kulmiye wadnay dee guurti iyo odayo iyo cuqaal iyo salaadiin iyo waxbaan reeraa u diri jirnay, xoogay xagga yare maaragtay jeebkana waanu yare furi jirnay. Dee taa lafteeda waxaan leeyahay qolada madax dhaqameedka weliba ciidagale igala joogtaan intaan fariintaa u dhiibaya. Ta kale Kelmadda kale aan ku daraya waxa weeye, Habar Jeclo maanta musharax ma leh, musharax ay leedahay ma jirto. Xisbigii ay dee dhaqaalahooda iyo hantidooda ku soo bixiyeenna waa laga wareejiyey oo maanta isagana gacanta kuma hayaan. Waxaan leeyahay dee meel aynu wax la qabsanno, dee halkanaa maanta inoogu dhowo, inoo weliba inoo laafurane, dee ha lagu dadaalo. Intaasaan kusoo gebagabaynaya, waqtiguna iska kooban yahay. Wasalaamu calaykum.